Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janaalkeena. Istikfaartu waa ficil muhiim ah oo qof walba noloshiisa ka dhigaysa mid iftiimaysa, qalbigiisuna wuxuu dareemi doonaa xasilooni. Waa hab uu qofka Ilaahay uga magangalaya khaladaadkiisa, uuna ku dalban karo dembi dhaaf. Qofka badiya istikfaarta wuxuu helayaa barako, xasilooni, fursado cusub oo shaqo iyo fursado cusub uu hanti iyo dhaqaale ku samayn karo iyo xasilooni nafeed. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa faa'iidooyinka istikfaarta iyo siday noloshaada u bedeli karto. Qof walba maanta wuu rabaa noloshiisa inuu bedelo, inuu dhinaca wanaagsan u dhaqaaqo, adduun iyo aakhiraba inuu horumar gaaro, qof walba waa uu rabaa. Istikfaartu waa furaha dembi dhaafka. Qof walba waa dembiile, balse kuwa ugu wanaagsan intay dembiga gashaa waa kuwa mar walba Alla u toobad keena oo istikfaarta badiya. Nabigeena Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: bini aadamkoo idil waa khaldamaan, kuwa khaldamana waxa ugu khayr badan kuwa toobad keeno. Kullu bnu aadam khadaa wa khayru lkhadaa'uuna attawaabuun. Haddaba haddii aad dembi gashay, ha quusanin. Ilaahay waa naxariis badane, waana dembi dhaafe. Qofka si daacadda ah u toobad keena wuxuu helayaa nadiifin laga nadiifinaya dembiga iyo fursado cusub oo noloshiisa ah. Istikfaartu waxay fududaysaa risqiga iyo in aad xoolo hesho. Dhibaatada dhaqaale iyo shaqo la'aantu waa caqabad ay dad badan la tacaalaan, balse istikfaarta oo la badiyo waa furaha barakada iyo fursadaha cusub iyo dhaqaale lagu helo. Alle subxaanahu watacaala wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: dembi dhaaf iweydiista, aan idiin dembi dhaafee, markaas baan idin siin doonaa roob baraka leh, waxaan idiin kordhin doonaa maalka iyo carruurta. Haddii aad rabto barako iyo horumar, caado ka dhiga istikfaarta, waa sirta guushii. Istikfaartu waxay keentaa xasilooni iyo farxad. Qofka bini'aadamka ah wuxuu mararka qaar dareemaa culays iyo murugo. Waxaa dhici karta in qofka uu xasuusto khaladaadkiisii hore, taasoo keenta niyad jab. Balse istikfaarta iyo dembi dhaafka joogtada ah waxay noloshaada gelinaysaa deganaansho iyo farxad. Waxaad arkaysaa wax walba asagoo ku dhibeynin oo aad iska faraxsan tahay, maalintaaduna ay iska quruxsan tahay. Markaad istikfaarsato, waxaad dareemaysaa in qalbigaaga la nadiifiyey, waxaadna kasbanaysaa dareen wanaagsan oo noloshaada iftiiminaya. Istikfaartu waxay kaa badbaadinaysaa dhibaatooyinka. Bini'aadamku wuxuu la kulmaa dhibaatooyin kala duwan: cudur, dhibaato dhaqaale, murugo iyo walwal. Mid ka mid ah siyaabaha ama qaababka dhibaatadaas looga baxo waa in la badiyo istikfaarta iyo dembi dhaafka Ilaahay subxaanahu watacaala la weydiinayo. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka istikfaarta badiyaa, Ilaahay wuxuu u furaa dariiq kasta oo xalka ah, wuxuu u fududeeyaa murugadiisa, wuxuuna ku arsaaqaa ama uu ka arsaaqaa meel uusan ka filanaynin. Haddaba midkee innaga naga mid ah oo aan rabin haddii ay murugo qabsato in dariiq xal Ilaahay u furo murugadiisa, inuu Ilaahay u fududeeyo, meel uusan filayninna Ilaahay ka arsaaqo? Dhammaanteen waa waxa aan ku haminayno oo aan rabno. Haddaba haddii aad rabto inaad intaas iyo ka badanba hesho, ku dadaal istikfaarta. Haddii aad la kulantay caqabado, ha niyad jabin. Halkii aad ka welweli lahayd, balse istikfaarta badi. Dhibaato maku qabsatay, murugo maku qabsatay, caqabad maku qabsatay, intaad meel fadhiisato ha fikirin, ha walwalin, istikfaarta badi. Waxaad arki doontaa adigoo arrintii kuu xalismatay, qalbigaagana uu aad u xasiloon yahay. Istikfaartu waa calaamadda mu'miniinta. Qofka iimaankiisu sarreeyo mar walba wuu istikfaarsadaa, waayo wuxuu og yahay in Ilaahay uu u dhowaanayo. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu istikfaarsan jiray in ka badan 70 jeer maalintii, inkasta oo uu ahaa mid aan dembi lahayn. Haddii nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo aanba dembi lahayn.
Sidaas istikfaarta u badin jiray, maxaad adigu u dayacaysaa? Caado ka dhigo inaad leedahay mar walba istikfaar si aad u hesho xasilooni iyo barako. Istikfaartu waa sirta guusha, farxadda iyo barakada. Waa fure uu qof walba u baahan yahay in uu ka dhigto mid ku jira jeebkiisa si aad u hesho nabad, nolol faraxsan iyo horumar. Haddii aad noloshaada baraka la rabto, haddii aad murugo dareemayso ama haddii aad rajo ka qabto in Ilaahay kuu barakeeyo nolosha, istikfaarta badi. Waxaa laga yaabaa inaad maantaba bilowdo kuna dadaasho istikfaarta, uuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tuso isbeddel weyn oo noloshaada, taasoo kugu keento in aad ku tamaniso in aad mar hore bilaabi lahayd istikfaarta si aad u hesho faa'iidadan aadka u qiimaha badan. Haddaba walaalaha sharafta leh, qisaska laga arkay istikfaarta. Qisadeena koobaad waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri, waxaan ahaa gabar xaas ah. Ninkayga markii aan isguursanaynay xoogaa duruufo nololeed ayaa iska keenhaystay. Wuxuu iga codsaday in uu ehelkiisa ama familkiisa ila dejiyo, laakiin bilooyin kadib uu meel gooni ah i dejin doono. Arrintii waan ku waafaqay, waxaan la degay familkiisa ama ehelkiisa. Wixii aan culays dareemo oo aan sabro oo aan dulqaataba, Ilaahay subxaanahu watacaala ninkii noloshii waa u qurxiyey, lacag iyo hantiba Alle waa siiyey oo uu ku awoodo in uu guri gooni ah i dejiyo iyo xitaa guri uu leeyahay inuu i dejiyo oo uu guri gato. Laakiin ninkii wuxuu noqday nin leh, aniga hooyada iyo walaalahay kama tagayo, kamana guurayo, meeshan ayaad degnaanaysaa. Anigu waxaan noqday hooyo, ilmo ayaa ii joogo, way igu adkeed in aan gurigayga ku burburiyo, meeshaan iga guuri iyo aan deganaano. Laakiin culays fara badan ayaa igu haystay. Ninkiina waa isbedelay, waxaan sameeyeyna waan garan waayey. Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ayaan u cararay. Waxaan bilaabay inaan in badan ducaysto oo aan si dhab ah Ilaahay subxaanahu watacaala mar walbo aan u ducaysto. Waxaana ku celcelin jiray istikfaarta, astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh. Sidoo kale waxaan akhrin jiray, ayay tiri, xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Sadaqa badanna waan baxsaday anigoo u niyeysanaya in Ilaahay arrimahayga ii furo. Aad ayaan u istikfaarsaday. Waxaan kaloo akhrin jiray xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaan bilaabay inaan wax sadaqaysto. Ilaahay subxaanahu watacaala arrimahayga waa uu ii fududay, wauna ii furfuray anigoo arkaayo. Ilaa maanta aan deganahay guri uu ninkayga leeyahay. Bilooyin kooban markii aan istikfaarsanayay, ninkii asiga ayaa yidhi, gurigan buuqa badan oo intaasoo dad ay joogaan kuma noolaan karno. Guri ayuu gatay, halkaa ayuuna i dejiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ii fududeeyey, gurigaygana ii adkeeyey, farxad nololeedna i siiyey, ducadeydina ii aqbalay. Qisadeena labaad maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri, waxaa jirta gabar yar oo aniga dhalay oo iga xanuunsatay. Gabadhaasi dhakhaatiirtu waxay ii sheegeen in xalkeeda keliya uu yahay qaliin. Qaliinkaba ha ahaadee, waxay tiri, qaliinka inuu yahay 50-50 oo in lagu guuleysto iyo lagu guuldareysto intaba ay suurtagal tahay. Waxaa la yidhi, waxaad saxiixaysaa in annaga waxba aadan noo haysanin haddii gabadhaada dhib soo gaaro, haddii ay dhimato iyo wax walboo dhaco. Waxay tiri, aniga hooyo ayaan ahay, marka lagu dhaho waa inaad saxiixdaa in ilmahaagi wax walboo ku dhaco aadan noo haysanin, runtii waxay igu noqotay arrin aad iyo aad u murugo badan. Waxaan idhi, waan soo fikiraynaa, gabadhayna waa soo wadana, guriga ayaan keensanay. Waxay tiri, waan iska ooyey, Ilaahay hortiisa ayaan ku ooyey, Ilaahay ayaan baryay. Waxaan aad iyo aad u akhriyey oo u laasimay oon u daa'imay, ayay tiri, istikfaarta. Alxamdulilaah, waxaan dareemay, ayay tiri, calool adeeg iyo go'aan inaan yeeshtay. Dhakhaatiirtii ayaan ku celiyey anigoo leh Ilaahay ayaan tala saartay, Ilaahay wuxuu ii qorana waan ku kalsoonahay. Isbitaalka ayaa gabadheedii la geeyey, dhakhaatiirtii baaritaamo ayay sameeyeen. Alxamdulilaah, alxamdulilaah. Waxaan filayay gabadhaada waa la qalayaa iyo diyaar matiin iyo kharashaadka dhiiba iyo saxiixii sameeya, laakiin alxamdulilaah, Dhakhaatiirtu waxay ii sheegeen inay gabadheyda caafimaad qabto oo aysan baqaliin u baahnayn oo caafimaadkeedu taam yahay, keliya daawooyin yaryar ay u qorayaan. Subxaan Allah. Waxay tiri, isma lahayn gabadhaada ayaa qaliinka ka badbaadayso, laakiin waxaan ka murugsanaa oon ka walwalaya waxay ahayd gabadhaada mustaqbalkeeda hadduu dhibaato soo gaaro iyo haddii ay ku dhimato intaba nooma haysatid. Taas ayaan ka walwalayay. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay awoodiisa arag. Gabadhaydii qaliinkii oo idil ayuuba Ilaahay ka badbaadiyeyba. Qaliinkii oo dhan ayuu Alle subxaanahu watacaala gabadheydii ka badbaadiyey. Dhakhaatiirtuna waxay isku raaceen in aysan baqaliin u baahnayn oo ay caafimaad qabto, keliya daawooyin yaryar loo soo qorayo. Aad ayaan u farxay iyo tiri, alxamdulilah. Sababta igu kaliftay inaan qisadeyda dadka la wadaago waa qiimaha iyo mucjisada aan ku arkay istikfaarta, si walaalo badan oo aniga oo kale ah iyo kuwa iga daran iyo kuwa dhibaato ay haysataba ay ugu dhiiradaan inay akhriyaan istikfaarta, ay u dareemaan qiimaha ay leedahay, ugana faa'iidaystaan. Markii ay faa'iidadeeda arkaanna iisoo duceeyeen. Qisadeena xigta ee maanta waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkaana wuxuu yiri, diinta ayaa waswaas badan iga haystay. Haddii aan salaad tukado waxaa laleeyahay salaadaadii lama aqbalin. Haddii aan weysaysto waxaa laleeyahay weysadaadii ma jirto. Wax kasto aan sameeyo, haddii aan Qur-aan aqriyo waxaa la ileeyahay Qur-aanka waxaad u akhrinaysay dad ayaa ku maqlaya, dadka ayaa istustusaysay, camal oo istustus ku jirana lama aqbalo. Wuxuu yiri, maskaxdayda buuq ayaa igu furmay, wax walba shaki. Xitaa wuxuu yiri, adkaaru sabaax markii aan akhrisanayo oo aan bilaabo bisinka oon alxamdu aqriyo, waxaa la ileeyahay alxamdu maadan aqrinay, ku celi. Sidii la ii waswaasinaya waxaa dhacday, ayuu yidhi, in adkaaru sabaax keliya aqrinteeda galab la igu gaaro. Marka wuxuu yidhi, waswaas aan caadi ahayn oo xad dhaaf oo tilaabo walbo aan qaado maadan qaadin, shaygan ma samaysa mise ma sameynin, salaada ma tukatay mise ma tukanin. Haddii aan hubo inaan tukadayna in laydhaho lama aqbalin. Markii aan weysaysto in laydhaho weysadaadii waxbaa ka qaldanaa, ku noqo. Maanta dhan maskaxda in layga wareeriyo. Marar badan ayaa waxaa dhacda, ayuu yiri, sidii la ii waswaasinayay inaan markii dambe iska dhaafay. Shaydaanka wuxuu rabo waa intaas. Markii aan weysaysto ama aan salaad sunno tuko isdhaho ama duca akhrisa aan isdhaho, inta ayaa la iga soo marayaa, inta ayaa waswaas ayaa laigu furayaa. Ugu dambeyn waxaan arkay, ayuu yiri wiilkan, anigoo wixii iska dhaafay. Marka waxaan dareemay shaydaanka siduu rabay inuu iga helay. Baaritaano badan ayaa sameeyey, culamo badan ayaan la xiriiray. Waxay igula taliyeen in aan istikfaarta badsado, sidoo kale tasbiixda inaan aqriyo, subxaan Allah, subxaan Allah inaan ku celceliyo, iyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inaan aqriyo ayaa la igula tali, ayuu yidhi, inaan istikfaarsado, inaan tasbiixsado, subxaan Allah aan dhaho, iyo saliga Nabiga inaan akhriyo. Sidii ayaan sameeyey, ayuu yidhi. Istikfaarta maalin walba 1000 mar ayaan akhrin jiray, subxaan Allah maalintii 100 mar ayaan akhrin jiray, saliga Nabigana sala Allahu calayhi wasalam 100 mar ayaan akhrin jiray. Wuxuu yidhi, maalinkii aan bilaabay inaan istikfaarsado oon tasbiixsado oon saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam akhriyo ayaaba iigu dambeysay waswaas iyo shak iyo saan ma samaysay iyo ma sameynin. Wuxuu yidhi, wax walba aan qabto waan kasii soconayaa. Ilaahay xasilooni ayuu i siiyey, Ilaahay qalbigii ayuu ii dejiyey, Ilaahay waswaaskii iyo shaydaankii ayuu iga qaaday. Alxamdulilah, ayuu yidhi, waan degay. Waxaan ahaa qof aan xasilooneyn, qof tilaabo walba oo noloshiisa uu qaaday ka shakinayo. Runtii waa cudur waswaaska. Alxamdulilah, ayuu yidhi, maalinkii koowaad ee aan 1000 mar akhriyay istikfaarta, saliga Nabigana sala Allahu caleyhi wasalam 100 mar akhriyey, 100 marna aan tasbiixsaday, waxaan arkay isbedel cad oo nolosheeda. Alxamdulilah, maalinkii ayaa waswaas iigu dambeysay. Anigana ila alaana, ilaa maanta ma joojinin, ayuu yiri, oo waan ku dheganahay. Alxamdulilah. Wax walba oo aad ku faa'iido waxaa wanaagsan inaad joogtayso, inaad dadka kale la wadaagto si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Waayo qof walaalka maanta markaad wax wanaaga tusisay oo wax kheyr aad tusisay oo uu ka faa'iidaystay, runtii mar walba qalbiga ayuu kaaga soo duceynayaa. Ilaahay subxaanahu watacaalane ajir waa uu kugu siinayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu Ilaahay naga dhigo kuwa xaqa uu ku sugo, Ilaahay inuu khaatimada noo wanaajiyo, Ilaahay camalkeenna kan ugu wanaagsan uu ka yeelo kan ugu dambeeyo.
Waayo qof walba wuxuu uu ku dhintay ayaa lagu soo saari doonaa. Intaasoo sano qof wanaagsan haddaad ahayd ood camal khayr ah iyo wax walba samayn jirta, hadduu khaatumada kaa halowdo waa halis, oo mar walbo khaatumada ayaa muhiim ah. Marka Ilaahay subxaana watacaala in khaatumada noo hagaajiyo, Ilaahay subxaana watacaala in nimcooyinka noo siyaadiyo. Alle wuxuu yidhi: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Mar walba qof shukriyo noqo, alxamdulilaah. Balaayo iyo musiiba hadday kugu dhacdo, sawar ha sheegin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku siinayaa awood aad oogu dulqaadato. Ilaahay waa kaa qaadayaa, ajarkaagina waad leedahay. Marka musiibo iyo balaayo hadday kugu dhacdo, sabar, waa lagu imtixaamayaa. Nimco hadduu Ilaahay ku siiyo, ku shukri, alxamdulilah, waa lagu fiirinayaa. Mar walba dadka sabra ee dadka shaakiriinta ah waa dad uu Ilaahay subxaanahu watacaala ammaanay. Kan maanta hantida iyo xoolaha iyo caafimaadka la siiyey dad kale kama fadli badno, Ilaahay dadka kama xigo, lagamana jeclo. Laakiin nimcadaas laftigeeda ayaa lagu imtixaamayaa. Waa la fiirinayaa inuu dhahayo anigoo reer hebel ayaa hantidan helay, anigoo saan ayaan helay inuu dhahayo, iyo inuu Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa inuu qira dhihi doono Ilaahay ayaa i siiyey, bini aadam xun oo daciif ah ayaan ahaa, Ilaahay ayaa awoodiisa igu siiyey, alxamdulilah, Ilaah ii ziyaadi hadduu dhaho, Ilaahay waa u siyaadinayaa. Laakiin nimcadii lagu siiyey markaad dhahdo aniga sidan ayaan weligeyba u heli jiray, annaga reerkeena saanay mar walba ahaan jireen, haddaad nimcadu Ilaahay ku siiyey meel kale u leexiso, Ilaahay wuu kaa qaadi doonaa, wuxuuna ku tusi doonaa waxaa tahay iyo awoodda aad leedahay. Marka Ilaahay ayaa nimcadan ku siiyey, lacag kumaadan helin, qabiil kumaadan helin, dadka inaad ka qurux badan tahay kuma helin, Ilaahay ayaa ku siiyey. Taas garo, alxamdulilah dheh, Ilaahu ii ziyaadi. Dadka la imtixaamay, dadka lagama necbo, dadka kama liitaan, waxba lama dheero, laakiin iyaga laftigooda haddii ay sabraan, Ilaahay subxaana watacaala abaalmarin weyn ayuu siin doonaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa mar walbo inuu khayrka iyo xaqa nagu hanuuniyo. Intii walaal ee xanuunsanna Alla subxaana watacaala caafimaad taam ha siiyo. Intii murugaysan Ilaahay subxaana watacaala murugada iyo kurbada iyo kadeedka ka feedo. Intii dhibaato haysata Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Intii guur raadis ah Ilaahay subxaana watacaala guur barakaysan oo khayr qaba oo xalaal ah Alle subxaanahu watacaala ha siiyo. Qof walba muraadkiisa oo aan macsi lahayn Ilaahay siiyo. Intii awlaad raadis ah Ilaahay subxaana watacaala awlaad barakaysan oo baariyaal ha siiyo. Ha ku dadaalaan istikfaarta. Haddaad xoolo raadinayso, haddaad awlaad, wax walba aad raadinayso, istikfaarta ku dadaal. Ilaahay subxaana watacaala ayaa inoo sheegay in xoolaha, awlaadda, wax walba istikfaarta lagu helaayo. Marka ku dadaal istikfaarta meeshaad ka ooman tahay, meeshaad ka dhibaataysan tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waa kaa dhibaato tirayaa, waa kaa untirayaa. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Muuqaalkeena maanta halkan ayuu ku egyahay. Haddaad halkan soo gaarta, muuqaalka like saar si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan una gaaraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.